Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustaf Maxamuud Cumar ayaa soo magacaabay golihiisa cusub ee uu yeelanaya maamulkaasi. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in maanta ay ansixiyaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Liiska wasiirada cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustaf Maxamuud Cumar ayaa sidan u qornaa. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Wasiirka biyaha waxaa loo magacaabay Mudane Bashiir Shaafi. Wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigay Mudane Bashiir Dubad. Wasiirka madaxtooyada waa Mudane Xasan Dhaadhe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa loo magacaabay. Wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf Maxamed ayaa laga dhigay. Wasiirka beeraha Mudane Cabdiqaadir Iimaan. Wasiirka howlaha guud Mudane Cabdifataax Sheekh Biixi. Wasiirka ganacsiga Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Wasiirka ka hortagga musiibooyinka Mudane Maxamed Cabdi. Wasiirka qurba joogta Mudane Xabiib Xaaji. Wasiirka xeer ilaalinta waxaa laga dhigay Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim. Wasiirka xoolo dhaqatada waxaa loo magacaabay Injineer Maxamed Shaale Isaaq. Wasiirka cadaaladda Mudane Mubaarak Sheekh Cumar. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa laga dhigay Mudane Xasan Aadan. Wasiirka haweenka waxaa loo magacaabay Marwe Ayaan Cabdi Shugre. Wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay Guuleed Ow Cali. Sidoo kale wasiirka dooxooyinka ayaa laga dhigay Mudane Axmed Deeq Maxamed. Wasiirka sayniska waxaa laga dhigay Mudane Axmed Naaji. Wasiirka dhaqanka dalxiiska Mudane Ilyaas Abiib. Wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa loo magacaabay Mudane Lade Cabdiweli. Wasiirka dhalinyarada ayaa laga dhigay Mudane Xasan Faarax Cali. Maareeyaha wakaaladda jidadka waxaa loo magacaabay Sacaada Giir. Maareeyaha wakaaladda dakhligana waxaa loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Cabdi.